Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaa, wax kasta inay iga gubtaan waa ogaa.
Asxaabta, Fahmo horta dhibaato weyna loo geystay. Dhibaatadaasna waxaa u geysteen dhalinyaro ay ayada soo dhaweysatay, walaalo ka dhigatay. Soomaalida waxay dhahdaa cusbada iyo sokorta way isku egyihiin, laakiin way kala dhadhan duwan yihiin. Dadkan waa sidaas oo kale, ma kala taqaanin qof kuwa aad soo dhaweysanaysid maska ku jiro. Maanta Fahmo horta dhammaanteena garab nooga baahan tahay walaasheena. Arrintan Fahmo ku dhacdana waa arrin bilooyin soo socotay, waa arrin bilooyin Fahmo ay soo ooynaysa. Fahmo ooyinteeda idinka haddeera aragtaan, laakiin wallahi Fahmo hore soo oysa. Habeen habeenada ka mid ah, habeenka ugu horeysa uu soo shacbaxay programkan, anigoo subaxii safar eh waxaa dhacday ayadoo keeg inayna soo gaday guriga Baabajey, oo keeg anaga inaan ku jarno maadaama safar aan nahay noola keenay. Hal mar telefoon usoo dhaca Fahmo. Telefoonka iyadoo qaylinaysa banaanka ula baxday. Telefoonka ku hadashay wuxuu ahaa askari oo ku dhahay: "Anigaa ku caawinayo, ninkaas videogaagu waday, anigaa ninkii xabadeeyey." Kadib askarigii aniga iyada isku raacnay, videoga la dilay. Habeenkaas indha ani alle isma saarin Fahmi. Ilaa iyo 11 saac weynimaa soo jeednay, aan saan u wareegeynay, aan raadinay ninka dambiilaha ahaa. Muddo badan waa lasoo gumaystay, laakiin ninkaas programkaas hadda sameeyey wax fiican muu sameeyey iskuma leeya. Ugu horreyn wax fiican muusan sameynin. Gabar walaashiisa camale, gabar waalidkiisa camale, gabar xaaskiisa mustaqbalka camale, gabar gabadhiisa mustaqbalka camale, sharafteeda inuu xumeeyo buu isku day. Gabadhan walaasheena ah dhammaanteen ay maanta yeela naga rabtaa inaan garab istaagno oo aan tusno inaysan wax ceeb ah lahayn, inay mar walba sharaf leedahay, inay mar walba tahay gabadha ugu qiimaha badan adduunka. Aan tusno Fahmo.